Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu sameynayay isku aadka tartanka kooxaha horyaalka heerka labaad ee da'yarta iyo sidoo kale ciyaaraha iskuulada gobolka Banaadir oo ay ka qayb galayaan ilaa 14 iskuul. Waana sanadkii afraad uu tartankan hirgelinayo xiriirka, iyadoo hadafka laga leeyahay uu yahay in la helo ciyaartooy ku wanaagsan dhinaca waxbarashada iyo ciyaarista kubadda cagta. Gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdulaahi Maxamuud Xirsi, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala gedisnaa uu soo maray horyaalka iskuulada iyo sanadkan waxyaalaha ku cusub ay kusoo kordhiyeen waaxda horumarinta dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Ujeedada tartankan aan ka leenahana dhalinyarada waa in laga helo ciyaartooy u dhexeysa da-doodu 17 iyo 15. Tartankan waxaa ka qayb qaadan doona tiro ahaan ciyaartooy la eg 480 iyo 480 ciyaartooy. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doono garsoor iyaguna ay isku heer yihiin oo ilaa iyo 25 garsoor gaari doona hadduu Ilaahay idmo.
Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed oo ah xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa iskuulada ka qaybgalaya tartankan kula darmay inay garoomada la yimaadaan ciyaaro ku dheehan anshax si looga helo tiro badan oo ciyaartooy ah oo xirfadooda aada u sareyso kana qayb qaata kobaca kooxaha kubadda cagta gudaha iyo heerarka kala gedisan ee xulka qaranka Soomaaliya.
SSF objective-ka ama ahmiyadda ay siinayso soo saarista dhalinyarada waxay tahay in la helo dhalinyaro matasha national team iyo dhalinyaro sidoo kaleeto matasho kooxaha oo ka dhisan waddanka, si oo isboortiga Soomaaliya ka dhisan uu noqdo mid qurux badan. Ayaa waxay SSF go'aansatay ama xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo go'aansaday inuu soo saaro dhalinyaro yar oo si ahmiyadda loo siiyo, maxaa la yidhahdaa, jiilka soo koraayo, taasoo ah hadda objective ugu weyn ee adduunyada ay ka qaadatay sida FIFA iyo CAF oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay in lasoo saaro grassrootka.
Ismaaciil Suleymaan oo iminka u ciyaara kooxda LLB Jenyo iyo Mahad Xuseen Base oo isna ka mid ah naadiga Hegan ayaa qayb ka ahaa xidigihii kusoo baxay tartankan, iyagoo sanadkii lasoo dhaafay 2018 Soomaaliya kaalinta labaad la gaaray tartankii 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay wadanka Burundi.
Aniga Ismaaciil iyo waa kamid yihiin asxaab badan oo qaranka under 17 final ciyaarnay, iskuulaadka ciyaarnay, anagana waa kasoo baxnay. Waxaa rajeynayaa arday ka fiican kubadda kasoo baxdo aniga sidaa ugu soo baxnay, kuwa naga fiican oo qarankana koobka hadda final waa gaarsiin oo keliya kuwa inay qaadaan oo kasoo baxaan waa rajeynaya.
Aad ugu faraxsannahay tartankaa kasoo baxnay in haddana isku aad kale loo suubiyo, ayagana ciyaartooy kale laga rajeynayo inay kasoo baxaan. Aad ugu faraxsannahay anagana horumarka aan kasii suubinay tartanka aan kasoo baxnay, meesha ka gaarnay in qarankeena iyo waxaa u qabanay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa sheegay in sanadaha soo aadan ay xoogga saari doonaan horumarinta dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay 2019, 2022, haddii Ilaahay idmo, inuu ka shaqeeyo horumarinta dhalinyarada, dhaqaalaha ay adduunyada ka helaanne 50% ay geliyaan iyo dhalinyarada yararka sidii horumar u gaari lahaayeen. Waxaad arkayseen muuqaaladii laga duubay horeyaa si fiican looga shaqeeyey. Waad xasuusteen sanadkii hore waxaan gaarnay ciyaarta finalka. Subax subaxa ka mid a waxaan guddoomiyaha waxaan kala xafiiska, maxaan ku dhaha, "Saaka maxaa kuu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan go'aan isla qaadano inaan sanadkan dhalinyarada yararka aamino, ayagana aan geyno tartanka CECAFA." Subaxaas faatada akhrisanay. Subax ku xigana waxay ahayd Soomaaliya oo dhan inay noo hambaleeyeen, ayna final la gaareen ciyaalkii qaar ka midana waa arkayseen. Sanadkaana waxaan ku faataxaysanay inaan dhalinyaro yararka culays ka saarno.
Gudoomiyaha garsoorka Soomaaliya ahna gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Barawiish, ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta dalka uu sanadba sanad ka dambeeya ku tillaabsanayo horumaro kala gedisan, loona baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato si xiriirka Soomaaliya uu ula tartamo xiriirada kale ee caalamka.
Waa horumar aad iyo aad u weyn dabcan in improvement la sameeyo. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa waaxda dhalinyarada oo soo bandhigtay markii ugu horeysay qorituurkan oo maanta quruxda ka muuqata ujeedaan. Faa'iidooyinka uu leeyahay tartamada noocan ah dabcan ka hadal badan uma baahno. Waxaa markhaati u ah labada dhalinyaro maanta lasoo bandhigay, Ismaaciil iyo Mahad.
Gabagabadii munaasabadda, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa u mahad celiyey iskuuladii ka qayb qaatay sanadihii lasoo dhaafay, isagoo sheegay Miradhalka tartanka da'yarta iskuulada laga arkay koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Adduunku wuxuu xoogga saaray isuguna tegey in kubadda cagta laga soo horumariyo dhanka hoose ee da'yarta ah, waana wax go'aan ah adduunku qaatay, annagana aan adduunka ka mid nahay. Laakiin Soomaaliya waan tijaabinay. Tijaabadii la tijaabiyey waa tii hadda uu gudoomiye ku-xigeenku sharaxay. Tijaabadaasna meela lagu gaaray. Haddana sanadkan waxaa tijaabo kale oo noo ah da'da 15-ka oo ayagana aan rajaynayno inaan ka qayb gelino tartan siday kuwii 17 jirada ka hoos ay uga qayb galeen, inaan ayaguna tartan caalamiya ka qayb geli doonaan.